Galabnimo wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Inta habeen ay u tahan habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo waxyaabaha ka cusub iyo maanta wargeysadu waxyaabaha ay ka qoreen. Aan ku horeeya, kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramayaa inay ku fikirayso inay hesho ciyaaryahana afka hore kubadda ka qaabaya, waxaana wararku ay sheegayaan inay doonayso ciyaaryahanka Ousmane Diomande oo ay kooxda Sporting ah, iyadoo doonaysa inay xiddigan ay ka soo qaadato kooxdaasi. Degan qadka dhexe ayay ku doonaysaa, sida la sheegay, lacag lagu sheegay 70 milyan oo euro, waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay inay kooxda Man United ay xiddigan la soo saxiixdaan. Dalabka ay kooxda Manchester United ee gudbisay ayaa ku soo aadaya xilli uu sheegay Amorim maanta inuusan doonayn bisha January inuu wax ciyaartooy uu keeno oo ka socda kooxda Sporting, islamarkaasina ay qorshihiisu uu yahay sida uu xoogga u saari lahaa inuu kooxda dib habeen uu ku sameeyo. Isla tababar Amorim ayaa ku guda jirnaa, waxa uu sheegay sidoo kale inuusan Manchester United uusan lacag kaliya u doonan, laakiin ay kooxdiisa ay tahay uu jeclaa inuu mar walbaba uu kooxdaasi uu tababara u noqdo. Arrintaa waxay imaanaysaa xilli uu shir jaraa'id uu ku qabtay, islamarkaasina waxa uu sheegay in hadallada la xiriira inuu Manchester United uu lacag ku tagay yihiin kuwo been abuur ah. Waa ay jiraan, ayuu yidhi, kooxo badan oo lacago fara badan ii sheegay, laakiin tani waa kooxdeyda, ayuu hadalkiisa ku soo koobay. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa in kooxda Bayer Leverkusen ay ka ciyaaryahanka Florian Wirtz oo ay ku doonayso lacag lagu sheegay 130 milyan oo euro, waxaana la sheegay in kooxda Bayer Leverkusen ay doonayso inay lacag intaasi ka badan ay xiddigan ku hesho. Leverkusen waxay sheegtay in lacag 150 milyan oo euro ah ay doonayso inay xiddigan ay ku iibiso. Kooxda Liverpool ayaa qorsheynaysa in ciyaaryahanka Alexander Arnold bisha January ay ka iibiso kooxda Real Madrid ka hor inta uusan dhicin heshiiska uu kooxda kula joogo oo xagaygan ku eg. Lacag 42 milyan ilaa 50 milyan oo euro u dhexaysa ayay doonaysaa inay xiddigan kooxda Real kaga iibiso. Waxaana wararku ay sheegayaan in heshiiska labada dhinac uu haatan yahay mid gabagaba ah, iyadoo lagu wado in kooxda Real Madrid toddobaadada soo socda ee Liverpool heshiis ay ka gaaraan inuu Alexandro ku biiro kooxda Santiago. Kooxda Borussia Dortmund ayaa lagu soo warramayaa in lacag 15 milyan oo euro ay ku doonayso Fernando Torres oo kooxda Barcelona ah, iyadoo doonaysa inay ka dhigto beddelka xiddiga reer Jarmal ee afka hore kubadda ka qaabaya Karim Adeyemi, oo la sheegayo inay suura ka tahay inuu kooxdan Dortmund uu ka dhaqaaqo. Adeyemi ayaa lagu soo warramayaa inuu dalab ka helayo kooxda Chelsea oo doonaysa inay hesho, laakiin waxaa la sheegayaa in kooxda Borussia Dortmund ay ka fikirayso in Torres ay soo gacan geliso si ay xiddigan ay uga faa'iido lacag 40 milyan oo euro ah oo doonayso inay kaga iibiso kooxda reer London. 22 jirkan ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiiba. Kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay ka fikirayso in Xabi Alonso ay ka dhigto beddelka tababar ee Pep Guardiola oo xagaygani marka uu dhammaado ku egyahay heshiiska uu kooxdani kula joogo, isagoo weli aanan go'aan rasmi ah ka soo saarin inuu heshiis dheeraada kooxda u saxiixi doono. Waxaana imaanayaa qorshahan ay kooxda Man City ay doonayso inay Xabi Alonso ay ku keento garoonka Itixaad, xilli kooxda Real Madridna ay qorsheynayso inay keento Santiago si uu u noqdo beddelka tababaraha Ancelotti oo haatan kooxdaasi hogaamiya. Tababare Alonso ayaa noqday mid si weyn u soo jiitay kooxaha reer England iyo reer Spain kadib markii uu xagaygii hore uu soo bandhigay farsamo cajiib ah oo islamarkaasna uu kooxdiisa kula guuleystay horyaalka Bundesliga Jarmalka. Bayern Munich agaasinkeeda ciyaaraha waxa uu sheegay ninka la yidhaahdo Max Eberl in uu sii joogi doono kooxdan Arena ciyaaryahanka reer Jarmal Jamal Musiala oo si aad loola xiriirinayay kooxda Man United. Waxa uu qorsheynaynaa, ayuu yidhi, inaan ka wada hadlno si aan heshiis dheeraada xiddigan uga saxiixi lahayn, islamarkaasina uu usii joogi lahaa Arena. Tababaraha kooxda Inter Miami ayaa sheegay inay kansaleen qorshihii ay doonayeen inay kula soo wareegaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Neymar ee kooxda Al Hilaal, waxaana uu sheegay inuu ay arrintaasi haminka ay noqotay in markaasi ay labada dhinac ay ku heshiin waayeen. Lama oga sababaha rasmiga ee ka dambeysay iyo waxaa fashiliyay wadahadalka Neymar ay doonayso kooxdan Inter Miami inay Al Hilaal kala soo wareegto. Kooxda Barcelona ayaa ku dhow ilaa sida la sheegayo inay hesho ciyaaryahanka afka hore ee kooxda Sporting ee reer Sweden, ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres, kaasoo bartilmaameed u ah kooxaha Arsenal, Chelsea, Man United, Man City iyo kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay in lacag 80 milyan oo euro ah xiddigan ay ku sii dayn doonto kooxda Sporting ciddii doonaysa inay heshiis la gaarto. Kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramayaa inay ku fikirayso inay ceshato ciyaaryahanka Hadrogsin ee dhinaca difaaca dambe ka ciyaara, kaasoo si aad u doonayo tababaraha kooxda Napoli ee Antonio Conte. Waxaana la sheegayaa inay Tottenham ay ku fikirayso inay xiddigan ay kusii hayso garoonka White Hart Lane. Kooxda ka dhisa São Paulo ayaa si aada u danaynaysa, waxayna maanta sheegtay inay Bangiyada u jabi doonto si ay Drexen dib ugu celi lahaayeen horyaalka Italian Serie A-ga. Kooxda Paris Saint-Germain waxaa la sheegayaa inay iminka ay ku dhowdahay inay ku qanciso Hakimi inay sii hayaan, islamarkaasna wada hadal meel fiican marayo oo la xiriira heshiiska in loo kordhiyo oo socdo. Hadalkan Paris ka soo yeeray waxa uu niyadjab ku noqon doonaa kooxaha Real Madrid iyo kooxda kale ee Manchester City oo labaduba doonayay xiddigan reer Morocco. Kooxda AC Milanna weeraryahankooda afka hore Rafael Leao ayaa la sheegayaa inuu ka biyo diidayo inuu sii joogo San Siro, waxaana warar hordhac oo soo baxay sheegayaan inay kulan ay yeesheen maanta oo Sabti ah wakiilkiisa xiddigan reer Portugal ninka la yidhaahdo Jorge Mendes iyo agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Barcelona ninka la yidhaahdo Deco. Waxaa la sheegay inay wada hadleen, laakiin lama oga go'aanada rasmi ay qaateen. Leona wuxuu doonayaa inuu ka dhaqaaqo, Barcelonana si aad ayay u danaynaysaa inay xiddigan ay la wareegaan. Shirkado ka socda dalka Sacuudi Carabiya ayaa doonaya in balaayiin dollar ay ku bixiyaan maalgashiga kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska. Kooxaha sida weyn loola xiriirinayo inay dhaqaalahaasi gelin doonaan waxaa ka mid ah la leeyahay kooxda Manchester United. Sida uu daabacay maanta wargeyska The Sun, waxaa la sheegay in wakiilo ka socda shirkadaha dalka Sacuudi Carabiya oo ku sugan dalka Ingiriiska ay u direen dalab saamileyda kooxda Manchester United, iyagoo sheegay inay doonayaan inay maalgashi ku samaystaan. Ma jiro dhanka Man United wax go'aan oo ka soo baxay. Liverpool ayaa lagu soo warramayaa in ay qiimeynayso xaaladda ciyaaryahanka Brian ee kooxda Brentford iyo xiddiga kale ee Antonio Semenyo ee kooxda Bournemouth. Waxaana la sheegay in labadaasi xiddig ay doonayaan inay midkood ay keenaan bisha January si ay u noqdaan kaalmayaasha Nunes oo haatan afka hore kubada uga qaabeeya. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Artetana waxa uu doonayaa inuu ka saxiixo ciyaaryahanka Leroy Sané oo heshiiska uu kooxdan Bayern Munich kula joogo ku egyahay xilli ciyaareedkan. Waxaa la sheegay in wadahadal kooxda Arsenal iyo Sané ay yeesheen uu jiro, laakiin warbaahinta dalka Jarmalka ayaa maanta sheegtay in Sané laga yaabo inay kooxda Bayern Munich ay sii hayso. Dalabka ka imaanaya kooxda Arsenal waxaa ka horreeyay dalab uga imaanayay kooxda Newcastle iyo Manchester United. Tababaraha kooxda Bayern Munich Vincent Kompany ayaa waxa uu sheegay inuu aad u jeclaystay qaab ciyaareedka ciyaaryahanka Alphonso Davies oo si weyn looga danaynayo garoonkan Santiago. Waxaana la sheegayaa iminka inay socdaan wadahadal ay doonayso kooxda Bayern Munich inay xiddigan la qaataan si ay ariino ugu sii hayaan. Heshiiska Davies uu ku joogo kooxda Bayern Munich wuxuu ku egyahay sanadka 2025-ka ee xagaygan. Ciyaaryahanka weyn ee reer Argentina Lionel Messi ayaa sheegay inaysan u qorshaysnayn inuu noqdo tababare marka uu ciyaaraha uu ka fadhiisto gebi ahaanba. Arrintan waxa uu sheegay xilli uu wareysi siinayay warbaahinta dalka Maraykanka. Waxa uuna sheegay inay haatan qorshihiisa ay tahay marka uu ciyaaraha ka fadhiisto inuu nasto, maadaama sanooyin badan uu saaxada kubadda cagta ka soo muuqday. Kooxda Deportivo La Coruña ayaa la sheegayaa inay xiriir ay la samaysay ciyaaryahankii hore ee difaaca xulka dalka Talyaaniga, balse haatan ah tababaraha kooxda Indonesia ninka la yidhaahdo Fabio. Waxaa la sheegaya inay doonayso Cannavaro inay u magacoodo tababaraha kooxdaasi kadib markii kooxdu xaalad adag ay gashay, islamarkaasna ay heerka ugu hooseeya haatan kasoo muuqato. Fabio Cannavaro ayaa soo noqday laba jeer tababaraha kooxaha dalka Talyaaniga, Indonesia iyo kooxda kale ee Benevento. Waxa uuna haatan markaasi ay u arkaan inuu yahay nin khibrad weyn u leh inuu kooxdan uu hogaamin karo, iyadoo haatan la sheegay inay wadahadal ay la yeesheen kooxdan ka socota Isbaanishka.